Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Biladu dadka ka soo bixi horta waa soo daba kacayay.
Waxaa la yidhi, Sheekh, wacdigaada dhiga maqla ma haysto. Waxa aad cilmi baaris iyo casharo soo tawinayso dad maqlaa ma joogaan. Dalkan tala dambe ma leh, dad dhan kale ma leh. Laakiin jawaabta uu bixiyey Sheekh Maxamed Idriis waxay ahayd jawaab gilgishay qalbiyo badan. Wuxuu yidhi, 1000 sano haddii ay qaadato, dhawaqa iyo dhiirigelinta deen maayo.
Annagu magacayaga ma ku fuushay jagada? Haa, noo sheeg waxaa qabatay, soo tiri. Jidkaa dhistay, cusbitaalkaa geysay, dadkaa badbaadisay.
Dhambaalkan ma ahan hadal caadi ah, ma ahan qoraal Facebook lagu dhaafo. Waa qaylo ka soo baxday qalbi Soomaaliyeed, qaylo ka timid nin arkay dal burburaya, dhallinyaro baaba'aysa iyo siyaasad kursi ku dhammaatay, balse weli rumaysan in Soomaaliya aysan dhiman.
Badbaadisay, gaajadaa ka saartay. Tiri, soo tiri halkan. Soomaali baanu ku dhibnay, annagaa ku saarnay, annagaa ku keennay, magacayagaad ku joogtaa. War magacyadiinnay ku joogaan oo ku qaraabtaan. War magacyadiinnay meelaha ku maraayaan. War afkiinna iyo adinkiinnay meelaha iyo magaciinnay ku maraayaan oo ku adeegtaan. Ma run ka sheegte mise qabiilnadiinna ka raacde? Soomaaliya xisaabtama oo reer walbow, anu waxba idinka magacaabi maaye, ma la xisaabtante dadka aad madaxda ka dhiganaysaan, idinka aad ka dhigteen, idinkaa ka dhigay, magaciinnay ku fuleen? Ama laaluush ha idin siiyaan, ama xoogaa yar qaarkiin ha u gooyaan, ama been ha idin sheegaan, ama qabyaalad ha idinku beerlaxawsadaan, idinka magaciinnay ku joogaan. Ma joogi karaan one day, ma joogi karaan, hal maalin ma joogi karaan idinku haddaad tidhaahda.
Qaybta koowaad, maxaa lagu yidhi? Dad badan ayaa ku yidhi, Sheekh, waxsheegaadu dhiga maqlaa ma haysto, wacdigaadu meel ma gaarayo, casharada aad soo gudbinayso dad qaadanaya ma joogaan. Waxay ula jeedaan ummaddu way daashay, dadku quus bay joogaan, qof walbana dan gaar ah ayuu ku mashquulsan yahay. Waayo maanta siyaasadda dalka waxaa loo galaa jago hel, jeebka buuxso, jarmaajada ka bax, jeedana u seexo. Taasi waa sawirka xanuunka leh ee Soomaaliya.
Cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan.
Qaybta labaad, jawaabtii sheikha. Laakiin halkaas kuma uusan joogsan Sheekh Maxamed Idriis. Quus ma qaadan iyo jabna ma qaadan. Wuxuu yidhi,
Culimooy.
Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhaahdaa 1000 sano hadday qaadato, dhawaaqa iyo dhiirigelinta diin maayo, dhib kastoo ka yimaadana uma aabayeelayo. Halkan waxaa ka muuqata nin aan la hadlayn maanta oo keliya ee la hadlaya taariikh, la hadlaya mustaqbal, la hadlaya jiil aan weli dhalan.
Xan, been, hajri, qaraabo goyn, sheeko beena, dacaayad, ya xaaraan buu ka soo kacay now, just now, before few minutes. Suu khushuuc ku keeni karaa? Likayfa ya'ti bilkhushuuc? Khushuuc iyo waa laysku xijiyey iyo laqwiga inuu qofka mu'minka ay ka maarmo. Hal meelna maaha, Qur'aanka intaasoo meelood buu Ilahay isku xijiyey. Maxaa dhacay? Laqwiga, hadalka badan, cantarabaqashka, fadhi ku dirirka, sheekada beenta, ookaas ill speech, waxaasoo dhammi cudur wuxuu yahay iimaanku dilaya, waa gowracaya, waa baabi'inaya, waa tiraya. Iimaan ma hara, qalbiga kuma hara. Argadadii muslimiinta, iimaankeenni dib aan u cusboonaysiino. Haddii kale mushkilo ma dhammaanayso, mushkilo ma dhammaanayso. Iimaanka waxaa kaleeto rukni labaada waa sabir. Wasbiruu, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka mu'miniinta ee lagula hadlay ha iskhilaafin.
Qaybta saddexaad, jiilka uu la hadlayo. Wuxuu yidhi, dhalinta aan la hadlayo ama wax u qorayaana kuwa maanta jooga keliya ma aha ee waa kuwa imaan doono. Macnaha hadalka waa haddii maanta dhaga xiran yihiin, beri way furmi doonaan. Haddii maanta qalbiyo hurdaan, beri way soo toosi doonaan. Haddii hadalka daacad yahay oo wadnaha ka soo go'ay, waayo badan baa la aqrin doonaa, dad badanna way danayn doonaan.
Dhallinyarada Soomaaliya, naga raalli ahaada, naga raalli ahaada, waayo Wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay, idinma hayno maanta, idinma dhiibi karno. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada haddaan idin dhaxal siinay dal oo weli ishaystay.
Qaybta afaraad: siyaasadda iyo baaba'a dhallinyarada. Markaas ayuu shiikhu daha ka qaaday xaqiiq gaar ah. Wuxuu sheegay in maanta ay jiraan dad siyaasadda ka macaasha, ka qaraabta, dad kursiga ku naaxay. Inta ay kuwaas kuraas qabsanayaan, dhallinyaradii Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, badda iyo beriga ayaa lagu beeliyey. Qaar badduu liqday, qaar saxare ku dhammaaday, qaar taariikh xabsi ugu jira, qaarna quus ayay ku nool yihiin. Laakiin sawaxanka siyaasiyiinta uma jeedo badbaadinta dadkaas. Laakiin sawaxanka siyaasiyiinta uma jeedo badbaadinta dadkaas. Wuxuu ku jeedaa oo keliya kuraasta iyo manaafacaadka, sida ay u kala qaybsan lahaayeen. Qaybta shanaad: rajada weli nool. Laakiin inkastoo sawirkaasi muqdi yahay, haddana sheikhu weli iftiin buu arkayaa. Wuxuu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed, kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socda, in ay ku jiraan dad ka duwan kuwa maanta siyaasadda ka macaasha. Wuxuu aaminsan yahay in ay jiraan wiilal iyo gabdho qalbigooda uu ku jiro damiir, maskaxdoodana uu ku jiro qaran jacayl. Wuxuu aaminsan yahay in dhabaaladani dhaga furan ku dhacayaan, dhiirigelin u noqonayaan, dhawaquna qalbiyo badan hurdada ka kicinayo.
Wallaahi billaah, waxaan garanayaa niman ka shaqaynaya oo leh Soomaaliya wax ka dhigaya, Soomaaliya wax ka shaqaynaya, Soomaaliyaan wax ka yeelaya leh, oo London fadhiya, oo Minneapolis fadhiya, oo Melbourne fadhiya, oo Nairobi fadhiya, oo Johannesburg fadhiya, kulli waa soo maray oo fadhiya oo aan waxba ka qaban karin Soomaaliya, carruurtiisii, xaaskiisii, reerkiisii, diintiisii, mas-uuliyaddiisiina dayacay. Bulshada Soomaaliyeed ee joogta, maxaad u qabataan? I'm asking you, maxaad u qabataan? Ma isku duubantihiin? Wax ma isweydiisaan? Dalkan 100,000 baad magaaladan ku joogtaan, maxaa xuquuqoo aad qaadataan? American system wuxuu idin ogolaya xuquuq badan, maxaad ka qaadataan? Waxaad u kala qaybsan tihiin faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel. What the hell you are doing? Soo meesha ka soo cararteen maa? Soo idinkoo cagcad ma soo gelin? Soo idinkoo cayra ma soo gelin? Maa dad noqotaan oo dalkiina markaa hagaajisaan?
Taasi macnaheedu waa beri waxaa imaan doona jiil kale, jiil aan kursi u nooleen, jiil aan jeeb u shaqayn, jiil u shaqeeya dal, u shaqeeya dad, u shaqeeya mustaqbal. Jiilkaas wuxuu noqon doonaa kuwii dalkan gafanayaasha ka goyn lahaa, kuwii dadkan badbaadin lahaa, kuwii Soomaaliya meesha aynu la jecel lahay u rari lahaa. Waana halka uu ku soo xiray.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Waxaad ogaan doontaan warkiisa muddo kadib. Waxaa laga yaabaa in maanta aan la maqlin, laakiin beri waa la maqli doonaa. Maanta haddii la quusto, beri waa la kacayaa. Maanta haddii dalku dhaawac yahay, beri waa la daweyn doonaa. Su-aashu waxay tahay, adigu ma ka mid noqon doontaa kuwa quusta, mise waxaad noqon doontaa jiilka uu Sheekh Maxamed Idriis sugayo? Haddii aad rumaysan tahay in Soomaaliya ay weli rajo leedahay, commentiga ku qor "rajo way jirtaa". Muuqaalkana la wadaag qof qalbigiisu hurdo.
Mudan madaxweyne, markii labaad ayaa xafiiska lagu doortay. Sidee dareemaysaa? Muxuuse yahay qorshahaaga 100-ka maalmood ee ugu horeeya markaad xilka la wareegto?
100-ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsanahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga. Legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100-ka maalmood ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan pass garayn doonaa. 100-ka maalmood ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta.
Dhiigga daah, walaalayaal, Soomaali waxay samaynayso oo waajibaadkan uu dhex marayo. Xaj baynu aadaynaa, cumraynu aadaynaa, soom baynu soomaynaa. Muxaramaadkii iyo kuwii samada iyo dhulku ay ka shahaadanayeenna waa samaynaynaa, kuway ka shahaadanayeen waa samaynaynaa. Xaggee ka gelaynaa lacnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo degaysa? Hadduu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man aawaa muxdithan", war qofkii magan geliya oo marada saara oo daboola oo gabbaad siiya qof dembi weyn ku dhacay, bidco weyn ku dhacay.
Dil ku dhacay, dhiig qaba, facalayhi lacnat Allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa lacnaddii Ilaahay ha ahaato.